Maayer ku-xigeenka degmada Gabiley, Cabdi Yuusuf Goole, oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, ayaa dhagax dhigay health post loo hirgelinayo tuulada Bus oo ka tirsan gobolka Gabiley, islamarkaasina ay health postkaasi baahi weyn u qabeen shacabka ku nool deegaankaasi. Waxaana fulinaya health postkan hablaha mutadawiciina oo ku nool magaalada London, gaar ahaan xaafadda Hounslow, kuna bahoobay ururka Umu Caaisha oo inta badan uu dareenkoodu la lamaan yahay wuxuu qabashada dadkooga. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay hooyo Base Jirde oo ay usoo wakiisheen haweenkaasi hirgelinta health postkan.
Aniga oo ku hadlaya mataqaanaa magaca hablaha qorbajooga ah ee barnaamijkan ka dambeeya, hablaha aniga isoo xil saartay ee jeclaaday inay bilaabaan laba ward oo dumarka ah iyo caruurta ah. Hablahaasi waxay ku nool yihiin magaalada London, gaar ahaan xaafadda Hounslow la yidhaahdo. Ururkoodana waxaa la yidhaahdaa Uma Caaisha. Waxaan leeyahay marka hore, jasaakum Allahu khayran khayr aljasaa, miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro inaad ka soo damqateen idinkoo hooyooyina, hooyooyin iyaguna u baahan meel lagu dayactiro ama umushooda ama uurkooda ama ubadkoodaba. Maanta bidaayadii baan u joognaa, dooxii Buseed baan joognaa. Dowladda intii ay khusaysay, wasaaradda caafimaadka ayaa nala socota. Marka waxaan leenahay iyagana mahadda labaad baan u celinaynaa, jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Intii ka qaybgelaysaba, ciddii xooggeeda kaga qaybgelaysa iyo ciddii xoolaheeda kaga qaybgelaysa iyo ciddii caqligeeda kaga qaybgelaysaba, waa barnaamij la bilaabay oo furan ilaa dhammaadkiisana. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Rabbi nagu sumo intuu dhammaanayo.
Waxaan maanta u joognaa dhagax dhigga MCH ay ka hirgelinayso hooyo Basre Jirdashiil tuulada Bus.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey maamulka gobolka oo u mahadnaqay haweenkaasi.
Waxaynu taagannahay waa Bus oo aynu doonayno inaynu u dhagax dhigno xaruntii ugu horreysay ee health posta ee ay Busi yeelato, oon insha Allah aan ku rajo weyn lahay inay dhowaan isku bedeli doonto xarun ka weyn intaa maanta aynu ugu talagashannahay, waayo deegaankay ku dhacdo oo runtii dee ballaadhan oo iyo meesha u baahan. Waxaa farxad gaara noo ah markaannu aragno qof wax dhisaya. Hablihii iyo marwadan Basre Jirde waxaanu leenahay jasaakallah khayr. Qurba joogta Somaliland waxaan leeyahay sida hablahaas ay sameeyeen, waxaanu leenahay deegaanadii aad ka soo jeedeen, qolada qurba joogta MCH yar ka dhistaya, iskuulo yar ka dhistaya, wadda yaroo dhagaxaan ka qaadaya, way idiin bannaan tahay, way idiin furan tahay, gacmo furan baan idinku soo dhaweynayna. MCH health postkan aynu dhagax dhigaynaba, Ilaahay kii dadkan anfaca ee caruuraha iyo hooyooyinku ku intifaacaan Ilaahay ka yeelo.
Maanta waxaynu dhex dhigaynaa waa health post. Health post tuuladan Buseedaa u baahnayd oo inay hore u lahayn. Waa markii koowaad ay halkan dhex dhigno. Haddii soo qabaqaabisay aad bay u mahadsantahay marwada, Marwo Basra ay jirta ay ugu horeyso iyo ciddii kale qurba joogta ee la mid ahayd ee hawshan kala qayb qaadatay inay maanta halkan oo aada ugu baahnayd oo hooyada lagu daryeelayo, in hooyada laba maqsinoo, midna health post, midna hooyada, midna dadka lagu daweeye ah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa oo ku taxalluqa health postkani ka jeediyey madax dhaqmeedka tuulada Bus.
Anoo ku hadlaya afkii beelaha Dhegweyne, waxaa weeye oo suldaankii beelaha Dhegweyne ah, inaan MCH kii koobaad ee Bus laga dhisayo inaan halkan dhex joogsado. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa gabadha sida xil kale ee ixtiraam kale ee xishmaynta leh ee u damqashada leh isku soo ixtiraamtay ee u soo dhib gashay ee la soo jiidhay intaasoo beelo oo ay soo dhex martay, iyada oo gobolkii ay u dhalatay u socota MCH ka inay waxa weeye qaybtaa waxay sidee taalkeyga ah in halkan ay ka bilowdo ee ay damqayso warbajoog iyo qolqoljoogba. Hawshaa maanta kowga een bilownay maanta inay dhammaystirkeega iyaguna ka soo qayb galaan.
Waayaan la Xaaji, tuulada Bus ee ka tirsan gobolka Gabiley.